Maayo dhagax tuurka ay ka sheekaynayaan. Nin waalan oo kamandowsaa nakaxaystay. Hadda waa waalan yahay, waa huf, laakiinse kamandows baa raashiya wax ka soo baxay. Goomaystayaasha wadinka arkay fostooyinka gobolooyinka la googooyo, intuu mariyo waddada ku dheganaa intuu ka googooyey oo goomaystayaasha fosto gobolooyinkoodii daray, yuu maqas noogu googooyey oo qooyey. Markaasuu gaas maas baa laynala dhici doonaaye, saldhigga dhexe Burco weerara. Been idiin sheegi maayo. Halkaa Dahabshiil iyo maaragtay iyo indhadeerayaal iyo meeshaasaan soo xulla. Urur urur, xaggaana waxaa lacawala suqaar iyo baa lagaga soo baxa. Xuruf xuruf, xabad nool nagumay ridin, xabad nool nagumay ridin. Gaas maas, gaas maas, gaas maas simaan liqdo xanaanadan ku suuxa oo ila carare. Ila dad baa jira, waxaan maanaan ahayn xawayaaminta halkan imika fadhidee. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan cunaa, maxaa lay hayaa? Ma jirin dee. Sida militariga, sidii maarata marka qofka lagaa dhaawaco de siday u jiitaan yay ii jiiteen, tuurtay ku qaateen. Ka waran mujaahidiin imikana waxaad ka kari laadahay, waxaynaan ka sheekayn karayn. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona. Xabad nool hadda waanu weeraraynaa, hub baanu sidanaa, baangayaal, toorayaal, dhagxan, walafyo. Ka waran kuwaasaa lala ordaya lagu laayay. Siyaad baa ku laayay. Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Aaladdan waxaanu idin u soo gallay wixii laydinku shubay ee beenta ahaa inaan dib idinka shubno, xaqiiqada idinka bisiino. Waa nala baryi jiray, waxaan iska daayay, caaqil ma jirin, waxba ma jirin, caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Iyo hebel baa soo daminanaya, hebel baa shaqaa u qoraya iyo ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxa weeye nimankani waxay markay Etoobiya tageen waxay u tageen waayo qaaxa maxay calacas maxay ula baxeen? Mabdi iyo SNM ku dagaalamaysay kumay dagaalamayn iyagu. Waxay ku dagaalamayeen inay Amxaare inoo dhiibeen. Taa halkaa ay marayaan yay u dagaalamayeen. Ogaade, Amxaarkaa uu u galay yuu u dagaalamayay ninkani. Ogaade, marka maxaa loo hafrayaa marxuumkii dhintay 130 jeer? Wax allaale wixii uu qabtay bay dib ugu xaareenoo baabi'iyeen. Waa kuwa alaankaa ina Mooge, ina Axmed Mooge ku eryanaya wixii Siyaad ka tegey. Bal ka warran, aanu cunno. Bal ka warrama ee koranka oo caydha oo gebigiisuba reer Saboole ka soo jeedaa ogeydeen, maanta berkinaas ka baxaya, kuwii sii yaraa qalqalalaa lugahaasaa u kala jeestay. Halkanina halkaas, midna xaggaasay qabatay, midna koonfur, midna waqooyi ayay u kala baxay caloolahooda. Ya marka daynankiisana darajad ku xidhayo. Waxaasaa haddaba laydin carbinaya ilaa inta aad sidaa tihiinna heedhade inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Ya inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay heeryada gumaysiga, heeryadan gumaysiga inaad iska qaadaan oo ninkaa korankaa iyo waxa uu wado aad madaxtooyada ugu dagashaan oo aad dishaan isaga iyo wax allaale wixii la shaqaynaya. Wallaahi if iyo aakhiraba jan ifkana waxa ku noolaanaysaan nolol wanaagsan, aakhirana jannada. Waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Munaafiqna waa la googooyaaba. Ya munaafiqa waa la googooyaa. Nimankaa madaxtooyada ugu daata, nimanka ina Kaahin gurigiisa ugu gala, war waxaan iska qaada ummad yahay. War maxaa idinka siiya? Dee muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweyne xun haddaad aragto, dadkaa xun, dad xun buu hela oo gebigoodaba ku shub ka shuba. Inta aad ku shub ka shubtiin inaad meel ka soo durdurisaan waa habeen xal tegey. Kaasaa lagugu dila, masaa Isaaq lagugu soo neekinaya. Ma stupid stupid dhalay baad? Isaaqan uu ka hadlayaa, ma kii kaa kugu dilay? Bal Isaaquu sheegaya waa kii ee aabbihi wasaa.
Bal Isaaqow, ina ayaad ahay, xaggaad ka timi? Miyaad Abugadhe ku dambayn oo Abiyuhuudi maray? Fircoon baynu ka nimiyo, tuur buu lahaa. Oyaa oyaa, waxaas oo dhan waynu soo afjaraynaa insha Allah bidmillahi kariim. Aan ku soo celiyo Alberta waxa laga wado, waanu daawanaynaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaa ogaataan public inaa imanaysaan. Wixii wadana halkaanu soo dhigana iyo magacyadooda iyo cidda yihiin wasagna inagu yaynaan been ku wareegin. Been lagu wareegayaa ma jiro, cid la muusayn karana ma nihin annagu oo magacooda lagu shaqaysanayo. Isaaq baynu nahay. Afar afar bay soo kaxaysanaya. Isaaq meey, meey, waryaa, waryaa, meey, yaad u sheekaynaysaa? Ma inaanu iska sidanaad moodaysaa? Waa tusaale. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna waa raajacsan yihin ummadda. Haddaanu been sheegayno nagu qabta dee, waa taa berewaasbaad, laakiin se ka galgala xaqiiqada. Isaaqa aad raadinaysaad Alberta ka raadinaysaa meeye? Makii kaa ku dilay ayaa doonaysaa inaad u ololayso? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin waryaa. Magacan lagu shaqaysan maayo. Qaar hore yaa ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo aanu ka qabannay oo aanu ka qabannay oo aana maqli weyde, aanu idiin soo hor dhignay maqraatigiisii. Wallaahi baan laysu imanayn iyo bilaahi tallaahi arki maysi. Muxuu Habar Yoonistaad u alwanaysa? Yaa arki maysid, yaa kala gooy, kala gooyaa ka dhici doona Alberta. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaalay, halka waxaasay la wareegayaan ummadda Soomaaliyeed ee Albertana, waxaan leeyahay waa inay isu timaadaan, aad ka hadashaan inaad taageeraysaan badda iyo beriga Soomaaliyeed in dhiig ku daato oo aan Etoobiya qaadan karin. Ka kaca meesha. Annagu wixii la qariya qulin baa ku jira. Marka reer Garowe waxaan leeyahay soo qabsada Puntlandey, bal ninkan la dilay, bal ninkan la dilayna siiya wararkiisii. Shiikhii yaraaye mee reer Biciid yahay, ka soo jawaaba ciddii dishay iyo sida loo dilay ninkan Garowe isna laleeyahay dad Hargeyso isna noqda. Soo qabsada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Wax loo baahan yahay reer Garowe, reer Garowe ama Harti, soo qabsada. Hartow, ninkaa ka jawaaba siduu u dhintay, wixii dilay. Waxbay Hargeysa la wareegayaana dee ama beeniya abtigay, bal beeniya oo ninkaasi siduu u dhintay, ilay waxoodii bay wadaane. Almujaahideyn waa kanaaye, hartigii xalaasha ahaa, hartigii xalaasha ahaa.
Marxaba, marxaba, marxaba.
Abti, hello.
Aluu abtiyo, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadgaal.
Aad baan ku salaamaya abti.
Halkan abti gacal iyo jamaahiirtii Laascaanood oo dhan baa ku salaamaysa, ma garatay? SSC oo dhan.
Maasha Allah. Dee abti waxaad ku tidhaahdaa, Abti waxaad tidhaahdaa,
Hebelka. Abti
maanaan helin dee ilo SSC baanu hayni.
Aad iyo aad.
Kadkayagii maanaan helina, waa sidee? Xanaan xoolaad iyo waxbaan u baahanay.
Waa cadkii abti, cadkii banaanku yaalla, maxaa yeelay Caynaba waa degmada ugu ballaaran SSC, ma garat? Wade waa gobolka Sool. Ilaahay guusha waa yahay. Abti, ninkaa Garowa ku dhintay ee duulimaadka ahaan jiray, Abraar, Allaha u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto.
Abraar abti in dhaweyd waa jiranaa, Ilaahay kiisibaa abti u timi, waa xanuunsanaa.
Raggeedii.
Ciddi ka Abraar, Abraar ciddii cid dishay abti ma jirta, ma garan?
Maasha Allah, raggeedii waa kuwa hartigii xalaasha ahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaaha abti gacal.
No, waan ogahay, waan ogahay abti. Been abti, been kama sheegtid aaladda adigu.
Uu ka dhashay, meesha uu ka dhashay hadday doonayso dee sharciga Ilaahayna, laba maamul goboleed baanu ugu dhaaranaynaa, Puntland iyo Khaatumo mataana waa u dhaaranaynaa.
Waaye.
Laba maamul goboleed baa u dhaaranaya. Marka halkaa Muuse Juuda waa ku hungoobay iyo olomeysamkii, ma garan?
Waa gartay.
Taasi taa weeye. Ceelkaa Hargeysana Dee maantana ninkii Muuse Juudaan inankii Arab buu ka dulooyayay, ma garan?
Waa gartay. Innagaa kaga qayl, innagaa ugu qaylinay, maba soo hadal qaadeen, halkan un baynu ka sheegnay, waa munaafiqe.
Ninkaana xildhibaan hore u ahaa, Xamar markuu joogay diir uu ahaa Muuse Juudaan, kiiskiisuna isaga uma yaallo. Halkaana Suldaan Ugaas Mahiigaan baa jooga, sharcigii Ilaahay iyo maxkamaddii dowladda qaranka Soomaaliya oo dhan baa joogta oo laga sugayaa, laga hordhici maayo. Beelweynta Arabna waxaan leeyahay, ma uga tacsiyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed bacdamaa uu xildhibaan qaran ahaa, Allah u naxariisto. Annagana awowguba noo ahaa ninka Arab, oo waxa weeye Arabka si gaara oo ninkii Siciid Arti dhalay, ma garan? Oo dee Arabka si gaara baan u tirgelinaayo, xitaa waagii dagaaladu socdeen dhowr jeer aan cambaareeyey Arabka oo aan ku war awooyaal idinka maxaa loo kiin karay, reerkii dhalay baa haydeen.
Waa gartay.
Si gaaru annaga noo damqay, laakiin waxa waqti waxaa iiga xun oo iiga quraadilaac badan intii bay iskaba dhimayiin. War Muusow, maxaad ku haysataa Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro?
Nacam, ee inankiisa aasayey.
Nooga soo jawaab.
Bal qoodhaa iyo xaradaa maydna waa loo barooranaya, waa la soo qaadaya, kii inankiisa aasayeyna waa la xidha. Haddaba cadaaladda Hargeysa taalla waa taa.
Iminka waxaaba ii muuqataba kaa inaa Cabdirisaaq Geedda Aakhiro ayaa u naxariistay in Muuse dilay baa baqabaa.
Yaa inankiisa isagaa dilay.
Macnaha waa aabihiina uu uga xidhay, maxaad ugu timi?
Waa kaa.
Isagaa dilay ina Geedda Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaankaygii wiilkiisii Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro hanuu ka miis qaadan maayo, macallin buu ii ahaa.
Maasha Allah.
Jaamacadda ummaddana waxbuu ka dhigi jiray. Kooxdii Iftin ee waxbarashada waagaanu ardayda ahayn aanu Hargeysa, dee ay Hargeysa nagu onkatay, nagu hilaacday, aanu Xamar waxbarashada ula wareegnay. Ilaahay baan ku dhaartay, suugaanta isagaa ii qori jiray, Ilaahay oo macallin ii ahaa.
Bal ka war.
Abwaankaygii buu ahaa.
Sax.
Cabdirisaaq Geedda Aakhiro abwaan la wada leeyahay wey.
Sax.
Ka miis qaadan maayo, maalin walbana anigu waa u doodayaa sidii inaabtisay Bishaaro oo kale abtigay. Ma aqbali karo Muuse Juudaan oo oohinta iyo xaaska iska daa, dadka adaa qaybna laynaya, qaybna xidhxidhaya.
Nacam.
Cale Ilaahay kugu dhacday.
Nacam.
Dalka Oramiisan baa haysta.